Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Ciwaanka waxaa haysta filimka Pathaan 2 oo haatan la gudagalaya preparationkiisa. Waxaa shaaca laga qaada budgetka mashruucan ku baxayo ama lacagta lagu qarash gareynayo. Waxaa lee qaybtii koowaad ee filimkii Pathaan SRK all time blockbuster uu ka dhigay waxaa ku baxday 250 karoor, laakiin qaybtan labaad waxaa lee 75 karoor ayay ka badan tahay qaybtii koowaad, iyadoo aaladda VFX-ka si aan caadi ahayn loogu tayan doono. Tani waxay ka dhigan tahay 325 karoor ayaa ku bixi doonta filimka Pathaan 2. Shirkadda YRF lacag kasta u quuraysaa mashruucan, maadaama ay rabaan qaybtii koowaad meesha ay gaartay meel kastales inay gaar. Siddharth Anandan waxaa loo fasaxay budgetkii uu doono inuu adeegsan doono. Khubare caalami ah dhanka sameynta actionka iyo aaladda VFX sida lagu tayay filimada ka caawin doonaan. Pathaan 2na dabyaaqada sanadkan ayaa la bilaabi doonaa shaqadiisa. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay gabadha lagu magacaaba Deepika Padukone, ayadana inkastoo haatan ee shaaca ka qaad inay uur leedahay, Setembar hooyo ee noqon doonta su-aal ayaa taagan. Waxaa le filimkan qeyb ma ka noqon doonta duubistiisa? Laga yaabo waxaa le haddii sanadka cusub ama sanadka dambe dib loo dhigo, waa laga yaaba duubista qayb inay ka noqoto. Hadda Aditya Chopra iyo Siddharth Anand muhiim uma ahan topic ku aadan Deepika Pathaan 2 ma kasoo muuqanaysa, laakiin waxaa muhiim u ah budgetka filimka inay fariisiyaan, goobihii lagu duubi lahaa la diyaariyo, iyo sidoo kale dateska Shah Rukh in la diyaariyo, waqtiga SRK la heli karo. SRK na waxaa la heli doonaa dabyaaqada sanadkan, maadaama bisha May uu duubis ku bilaabi doono filimka King oo gabadhiisa hogaamiye ka tahay uu garab siinayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka Pathaan 2 waxaa leeyahay markii la fiiriyo lacagahan ku bixi doono waa qarashaadka guud ee SRK lacagtuu qaadan doono kuma jirto, waxayna u badan tahay le faa'iidada filimkan tiimka inuu la wadaagi doono, ayadoo Pathaan qaybtii koowaad 100 karoor toos uu qaatay. Lacago kalena waxaa jirta, saaxiibayaal, uu faa'iido wadaag la ahay oo lagu siinaya hadba saamiga shareka inta kaga soo aaday lacagaha la faa'iiday dhanka satellite-ka, OTT-ga iyo sidoo kale tiyaatarka markii la saaray. Dhinaca kale, arrimaha lacagahan soo qaadana, Rocking Star Yash filimka Ramayana oo trilogy taxaano qeybo kala duwan Ranbir Kapoor la sameynaya, Sai Pallavi iyo Sunny Deol, oo bisha Abriil shaqadiisa ay bilaabanayso. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, lacagan innaba caadiyan ayuu ku qaadan doonaa. Yash hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa Toxic oo shaqo ahaan duubista ay socoto, sidoo kale la daawan doona Abriil sanadka dambe. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, bilaha May ama Juun wuxuu kusoo biiri doonaa duubista filimka Ramayana, asigoo waxaa leeyahay qeybta koowaad xoogaa muuqaalo kooban uu ku yeelan doona, laakiin qeybta labaad ayuu si dhammaystiran u jiri doonaa. Si kastaba ahaatee, Nitesh Tiwari oo filimkan directorka, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Yash wuxuu siin doonaa lacag gaaraysa 150 karoor ay ku qaadan doonaa filimka Ramayana doorkiisa Ravan. Laakiin ogaada, waa trilogyga, qeybta koowaad uu half ku leeyahay, qeybta labaad oo hogaamiye ka yahay, qeyb saddexaad oo hogaamiye ka yahay oo uu kasoo muuqan doono. Budget wuxuu ku qaatay 150 karoor sida la shaaciyey, halka KGF Chapter 2 ku qaatay 50 karoor ka badan. KGF Chapter 1 markuu sameynaya 18 karoor meelahaasuu qaatay sida la shaacinaya. Marka waxaa la Ramayana kulley Rocking Star Yash lacagtuu ku aqbalay waa waali, oo hadda waxay ka dhigantahay lacagan inaba caadi ahayn ayuu qaadan doonaa marba haddii 150 karoor loo horumarinayo. Laakiin waa trilogy oo taxanahan qeybaha kala duwan la sameynayo ayuu kasoo muuqan doonaa. Ramayana waa big budget movie kaasoo 500 karoor ilaa 700 karoor intuu udhexeyso lagu sameynayo. Akhyaarta qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka la wada jecel yahay Kung Fu Panda ayaa kusoo laabanaya tiyaatarada. Culeysna wuxuu saari doonaa filimka Dune Part 2 oo aan ka warqabna weekendiga koowaad inuu waqooyiga America haystay. Waxaan ka warqabnaa Dune opening weekend excellent waqooyiga America qaatay 82 milyan bar doolarka Mareykanka iyo weekendigiisa koowaad keenay. Second weekendigan asiga hogaamin doona tiyaatarada si u badantahay Timothée Chalamet iyo Zendaya filimkooda, waxayna u badantahay 40 milyan ilaa 45 milyan doolarka Mareykanka weekendiga labaad inuu waqooyiga America keeni doono filimka Dune Part 2. Laakiin cariiri wuxuu kala kulmi doonaa oo masraxa ku qabsan doona, una badantay opening weekendiga masrax inuu la wareegi doono Kung Fu Panda, oo loo badinaya qiyaas ahaan opening weekendiga inuu ku bilaaban doono 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka cariiri u gelina Kung Fu Panda 4, sida hadda muuqato Dune Part 2 lisdhaha weekendiga labaad uu raaxaysan doonaa, waaba laga ganacsi badnaan doonaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay Kung Fu Panda 3 qaybtii koowaad, qaybtii saddexaadna wuxuu ku daafurmay 41 milyan oo doolarka Mareykanka waqooyiga America weekendigiisii koowaad, halka Kung Fu Panda 2na qaybtii labaadna uu ku daafurmay 47.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed marka Part 2 iyo Part 3 waxaa ka ganacsi badnaan doona filimkan aad iyo aadka loo jecelyahay Kung Fu Panda oo caruurta lagu talagalay. Caruur may xataa ciroolaha dad daawada filimkan aad uu kugu soconaa macaanka ah ayaa ka daahfurnaan doono. Xitaa waxaa leeyahay, saaxiib, fourth installmentiga waxay u badan tahay in weekendigiisa uu keeni doono, se u badan tahay, 100 milyan haddii suuqada caalamka si aan caadiyan looga soo dhaweeyo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, khiyaarta qiimaha badan, budgetka mashruucan waxaa la leeyahay sida hadda shaaca laga qaadayo waxay u badan tahay in lagu xadiday 85 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida dabcan la xaqiijinaya. Marka Kung Fu Panda is on the way.
Waxayna u badan tahay marka weekendigan ciwaanada inuu la qaybsan doono filimka Dune Part 2 dhankaasi Hollywoodka. Dhinaca kale, akhyaare, NBK 109 maalinta berita war weynaa ka jiri doono. Odagii Nandamuri Balakrishna filimka hogaamiye uu ka yahay, Bobby Deol laadar uu ka yahay. Waxaa laga soo bandhigi doonaa First Glimpse update cusub. Maantana waxaa lasoo bandhigay NBK oo dabcan masaartaas gacanta ku haysta oo keliya. Waxaa lagu soo dul qoray war baa jiri doona ama tomorrow waraa jiri doono. Bobby ayaa directorka, ninkii filimkiisa ugu dambeeyay Waltair Veerayya blockbuster ahay oo Chiranjeevi uu sameeyey. NBK 109 shaqadiisa way socotaa. Odagan wuxuu doonayaa mashruuca magaalka inuu ku qabsado hadda summerka ama xagaaga la rabo, laakiin dib uu u dhaca. Waxaa le wuxuu soo bixi doonaa feestada Dussehraas u badantay, October meelahaas ayuu soo bixi doonaa. Naga Vamsi ayaa producer ka ah. Maalinta Britain sugan doonaa marka filimkan Urvashi Rautela atirisho koowaad ka tahay, halka sidoo kale Bobby Deol uu laadar ka yahay. Waxaa kasoo bixi doono maadaama shaqadiisi is aan caadina u socoto, odagana masaartaas ayuu wataa. Brito waraa jiri doona. Marka dhinaca kale, Prabhas iyo gabadha lagu magacaabo Disha Patani dhankaasi Talyaaniga maalin ay joogaan xanaana hees ayay qaadayn. Sawirkan ee laga soo bandhigay harada Talyaaniga ayagoo joogaan oo qabow fara badan dareemayaan. Gabadhana busta oogsan, asigana wuxuu wataa jaakad culus ayuu wataa. Waxayna halkaas u tahay inay kusoo duubaan hees romantic ah oo filimka Kalki ku jirto. Sidoo kaleetana waxaa dabcan pictureka ama dabcan compositionka iska lahaa Santosh Narayan. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa dhankaas Mediterranean Sea lagu soo duubay. Prabhas aan caadin ugu xarakeyn doonaa, laakiin heeskan jeceelka waxay noqon doontaa mid muujinaysa fahan ka dhexeeya Disha Patani iyo Prabhas. Ashwin ayaa directorka ah. Sidoo kalena, saaxiibayaal, filimkan Deepika Padukone atirisho koowaad ka tahay waa ka warqabnaa. Kamal Haasan laadar uu ka yahay, Amitabh Bachchanna door muhiim uu ku leeyahay. Wuxuuna soo bixi doonaa sida la qorsheeyay hadduu Alla idmo 9-ka bisha May. Akhyaaraya, Suldaan Mahesh Babu asagana setka shaqadu kusoo laabtay, laakiin filim ma aha ninkan ee ad shooting, xayeysiin ayuu duubayaa. Sawirka sare idinkaga muuqda laga soo bandhigay suldaanka oo haatan dabcan commercial duubayo, wuxuuna joogay Annapurna Studio Hyderabad ku yaalo. Suldaan Mahesh Babu filimkiisa ugu dambeeyay Guntur Kaaram heerkii laga filay wuu gaari waayo, wuxuu noqday film average ah. Laakiin hadda odaga xoogaa soo nastay, kadibna setka lagu arkay oo xayeysiin ayuu duubayay. Waxaa laleeyahay dabcan megastarkan caanka ama superstarka xayeysiimaha uu sameeyay lacaga fara badan ayuu ka helaa. Dhowaanna wuxuu bilaabi doonaa SS Rajamouli filimkiisa oo big movie ah, pre production ku jiro, hadda stageka koowaad jooga, laakiin u badantay dabyaaqaha sanadkan shootingkiisa inay bilaaban doonto. Sidaa darteed marka waxaan sugan doonaa suldaanka iyo updatekiisa filimka Rajamouli uu sameynayo, laakiin sawirkaana ujeediin waa xilli uu maanta xayeysiin uu sameynayo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, filimka Article 370 wuxuu dhamaystay toddobaad kaleeto uu qaatay second weekend. Second weekiisana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, si fiican uu isku celiya, waxayna ka dhigantahay filimkan super hit ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Article 370 Yami Gautam hogaamiye ka tahay, waxaa la leeyahay toddobaadkiisa labaad 22 karoor ayuu ka tilaabay. Haddana wuxuu maraa 57 karoor bar 2 toddobaad. Wuxuu haystaa target uu ku gaari kara ilaa iyo 70 karoor, inkastoo le filimka Shaydaan ayaa tiyaatarada ugu badan ka qabsan doona, maadaama Ajay Devgn mashruuciisa magaalka uu la wareegayo. Hadda targetku wuxuu inuu 70 karoor gaaro Article 370 oo super hit noqonaya, maadaama budgetkiisa uu xadidan yahay. Sidoo kale ninkii Ajay Devgan ah filimkiisa xiisaha badana soo qaadan karnaa ee Shaydaan, waxaa le wuxuu noqonaya Ajay filimkiisa tiyaatarada ugu badan la saaray ebed markii la joogo suuqada caalamka. Ajay ma aha friendly overseas superstar maaha, inta badan filmadii suuqada caalamka si holac ma kaga gadmaan, laakiin waxaa le Shaydaan wuu ka duwan yahay, iyadoo Jyotika R. Madhavan ay kula jiraan gabadha lagu magacaabo Janki Bodiwala oo gabadhiisa shaashada ay ku matalay. Sida haatan la xaqiijiyay, filimkan Ajay Devgan oo producerada qayb ka yahay waxaa la saari doonaa 1200 oo tiyaatar iyo ka badan sida la xaqiijinayo. 600 oo dal iyo ka badan waa laga daawan doonaa. Saa darteed marka Devgan wuxuu u noqonaa Shaydaan filimkiisa taariikhda tiyaatarada ugu badan suuqada caalamka la saaray, maadaama 60 dal iyo ka badan laga daawan doono, 1200 oo screen ama shaashadna laga daawanayo. Gudaha Hindiya hadalhaynteedana waa gooni oo filimkan aada loo hadalhayaa. Sidoo kale haddii aan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, Ajay Devgan ugu dambeyntii filimkiisa Shaydaan maxaa update ka ah? Dhanka waxaan soo qaadan advance booking iyo hadalhaynta filimkan. Hadda 160,000 oo qofood ilaa 170,000 oo qofood tigidka iibsadeen all India markii la dhaho. Sidoo kale tani ku dhawaad 5 karoor ayaa laga helay tigidka horumariska. Saa darteed waxaa le hadda marka wuxuu dabcan damaanad qaad u haystaa mashruuca inuu ku bilowdo day one 10 karoor ilaa 15 karoor intuu udhexeysa, double digit ayuu dabcan ku furmi doonaa. Dhankaasi Maharashtra iyo wuxuu ku xoogan yahay National Capital Regionska Delhi. Ajay marka sbagu soo laabtay. Haddii Shaydaan waxaa le marka sheekadiis la amaano, waxay u badan tahay in filimkan weekend qurux badan uu qaadan doono, adiga 50 karoor ilaa 60 karoor intuu udhexeysana uu keeni doono, targetkiisana uu noqon doono 150 karoor ilaa 200 karoor inuu gaar, laakiin waa haddii sheekada excellent review uu la kulmo. Akhyaare, intaas idinka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadan. Haddii dabcan mid kusoo jirto uu ku jiro, commentiga ay ka dhiibo. Saaxiib nagu cusubna daatay channelka subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.